Maalintii ay foolanaysay bay maaragtay foolatay, ay tiri: "Allah, dhabarka ay xanuunaya, Allah, halkan ay xanuunaysa, Allah, halkan ay xanuunaysa." Intaana quraan baa la saarayay oo de oohin waxaan ahayn. Anigu markaa, Faadumo, maan sheegin in de aniga qudhayda lay kufsaday.
Oo maxaad u qarsatay?
De maxaaba laga bedeli karaa? Waan iska aamusay, waxaan soo lagugu caayaya.
Waa.
Maan sheegin, halkii baan soo orday. Maxaan ku dhahdaa, walaashay way dhashay inankii yaraa markuu meelaha 6 bilood u jiray.
Mm.
Faadumo, waa aniga mar labaad anigu soo tahriibay.
Haye.
Yaman baan ku soo noqda.
Mhm.
Waan shaqaystay, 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 shaqaystay. Haddana waa ka soo noqday markaan lacag xoogay lag soo shaqay. Horta maya, Sacuudigaan tegay. Sacuudigaan muddo ka shaqaysanayay sanad iyo bara.
Waa.
Sacuudiga markaan ka soo shaqaystay aan kaala arag ahaa ayaan soo orday, dib baan u tegay. Mid hooyaday hablowdaagteeda ayaa Dubay i geysay.
Mhm.
Dubay markay i geysay, meel ay maaragtay dahablo ay leedahay baan ka shaqayn jiray. Haddana adigu lacag xoogay leg baan shaqaystay. Turkigaan imi, Gariigaan imi, Yurub baan soo galay.
Ninkii ma la xidhay markaa? Gaadhiga yaa waday bay ku weydiinayaan.
Ninkii iyo wixii iyo gaariga wixiiba la xidhiyey, la qabay, laakiin de ma war baan haynaa.
Ninkii ma la qabtay? Ninkii ma la socday?
May, ninkaa keliyaa waday.
Haa. Waa.
Marka anagu dee dad sharci laba maan waxayna sidii baa nala ku tarxiila.
Waa.
Yurub baan sidii ku imaaday.
Waa.
Yurub markaan imaaday, Yurub meel kamidaan tegay. Markaan saa Yurub u imaaday
Mhm.
ayaa waxaa dhacday aan muddo aan joogo oo la ii sheegay inay Yurub joogto, oo Yurub meeshii ay ka joogtay tii walaashay iyo ninkeedii lagu yiri Yurub bay joogaan.
Haa. Haa.
Baa waxaan iska dhiibay markaan Gariiga joogay baa la ii sheegay heblaayay joogaan, wadanka hebel bay joogaan.
Mhm.
Waa soo tegay, wadankay joogeen baan iska dhiibay, magaaladay joogeen baan iska dhiibay.
Qiyaastii markaa ogaaso waatan ninkii daba socotee, maxay u daba socotaa? Yaa soo qora bal waxay u daba socoto. Yaa ku soco.
Faaduma, qabiilkayga saxdaa baan isku dhiibay. Dan baan leeyahay markaa qabiilkayga saxdaa baan isku dhiibay, interview saxa baan sheegtay, cidaan ahay saxdaa baan sheegtay, halkaan ka imi baan sheegtay, noloshayda halkaan soo maray baan sheegtay, in ninka walaashay qabay uu kufsaday baan sheegtay, in walaashay uu kufsaday baan sheegtay, in walaashay halkaa ay la dhibaataysan tahay iyada oo qaangaar ahayn oo ay ilmaha noocaasa haysato, oo sawiradii ka soo qaaday, oo sawiradii gaari markii aan Baashi joognay aan ka qaaday, wixiiba saasaan cadayntii adduunka saa ugu soo bandhigay.
Haye. Mm.
Ninka iyo naagta saa noo galayna inay wadanka igula nool yihiin baa maanta
Mm.
ayaan sheegay.
Haye.
Faaduma, halkan layla ordaye, intaa waan ooyayaa, saasaa laygu sameeyey, dhakhtarkay geeye, halkan geeye, walaashay saasaa lagu sameeyey, intaasay jirtaa, cadaynteedii waa kan, aniga cadaynteedii waa tan, baasaboorradeedii waa kuwan, waana la dhibaateeyey, walaashay baana dhibaataysay, ninkeedana dhibaateeyey, halkaasay ka shaqayn jireen, jaadkay soo gelin jirtay, waxay ahayd naakotar baan ka shaqaysay, intaasoo jeel bay soo gashay, waka wixiiba waan sheegay.
Mhm.
Waxaa dhacday waa la ii kaxeeyey kaamka markiiba oo layga saaray, guri baa la igeeyey, laba naagood baa markaa la ii keenay.
Waa.
Badroodiyad baa la yidhaahdaa anaga xaggeega. Laba naagood baa la ii keenay, labadii naagood baa sidii maaragtay la yidhi bal ilaaliya. Dee noloshayda kama sheekeyn karo, waaban qaracmayba mar alii markana way joogaan, waa kuwa halkaasay joogaan, magacyadaasaa la yidhaahdaa, waka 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 magaaladii ilaa horta aan ogaaday meesha joogaan, magaaladay joogo, gobolkay joogeen, magaaladay joogeen baan iska dhiibay.
Haye. Haye.
Walaashay meel baa lagu xidhay. Aniga waa lay gadan gaaray, dee waa xataa waan ku dardara cadhadii dhulkaan u qabo aniga nimanbay iga iibsan gaadheen, halkaasaan ka soo baxsaday.
Haye. Haye.
Walaashay waa kaxaysteen. Waka hooyaday iyo walaashay hadeer xagga maskaxiyan sax ma aha, intaas oo bilood bayna hadlin, ilaa haddana si fiican uma hadasho, oo yacni waxa ku dhacay anigu aan ka sheekayn, iyadoo kama sheekayso, waa aamusan tahay.
Haye.
Adigu 15 cisho gudahood baa waxa laygu siiyey sharci.
Haye.
Iyagiina waa la soo qaqabta.
Haye.
Marka isaga ayaa magaciisa saxda isku dhibay, iyadu magaci bay iska bedeshay.
Haye.
Laakiin magaciisa saxda dartii baa lagu soo qabta.
Haye.
Waa lay hor keenay, waxa laygu yidhi: "Ma garanaysaa dadkan?" Waan garanayaa, waan garanaya, waaba sidaasaabaan ugu booda layga qaqabtayba.
Haye.
Waan garanayaa walaashay ilaa hadda.
Haye.